Oo arrintii Etoobiya iyo Somaliland. Miyaa aragteen iyagoo soo dhoweynaya? Miyaa aragteen iyagoo hambalyeynaya? Ama bulshadiina iska iibiya ama dowladda Xasan Sheekh iska iibiya, labada dowladood miduun iska iibiya.
Waxaan xalay maqlaya Cabdiraxmaan Ciroole, tareenkii doorashadu uu dhaqaaqay, ciddii hor istaagtana uu jiidhaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa kaa diray. Waxaa kaloo arkaya Xirsi oo isna leh ciidankii qaranka lama hambaliyeynin. Waa mucjiso weyn xalay inuu xisbiga Wadani ciidan qaran ka hadlo.
Barnaamij siyaasadeedkii xalay halkaa ka socday ku dheeraan maayo, rag badan baa ka hadlay. Kamay hadal dhaliil xukuumaddu leedahay, kamay hadal gaabis xukuumaddu ka gaabisay wixii loo doortay min awaliha ilaa aakhiriha, ama cay ama hanjabaad qof keliya ku wajahan, weliba waa madaxweynaha keliya, ama cay ama hanjabaad madaxweynahoo qura ku wajahan. Marba Maxamed Kaahin meel laga soo yarogelinayay. Waa nasiib darro, waa ayaan darro. Weli maan maqal, malaa idina maydaan maqal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo kelmadda madaxweyne le weli maydaan maqal. Wax ka badan Muuse Biixi ma yidhaahdo. Miyaa maqasheen? Kolle anu maan maqal. Xirsi marmarba buu yidhahdaa madaxweynaha. Weli Ciroole kelmadda madaxweyne maan maqal wax ka baxsan Muuse Biixi. Waa astaantii qaranka, waa haybaddii qaranka, waa calaamadii qaranka, waa madaxii qaranka. Intaa markuu u quuri waayo, wuxuu doonayaa waa maxay? Wuxuu doonaya in loo quuraa waa maxay? Uu wax ku rabaa waa maxay? Sharaftu hadhow ummadda ka doonaya haddii tiisaba ay noqoto helaba uma eka indha helaye, uma indhihiis indhahaas ma muuqdaane. Haddayba noqoto hadhow wuxuu doonaya isaga in la yidhahda waa maxay? Wuxuu siduu doonaya in loo sharfaa waa maxay? Siduu doonaya in loo karaameeyaa waa maxay? Haybadda iyo karaamada ninka had jeer ummad u taliya, xataa ducadiisa iyo habaarkiisuba Ilaahay wuu ka aqbali og yahay dadka caadiga ah. Waa diiniyan, maaha waxaan ugu samaystay. Bil iyo caawa 34 casho ayaa waxaa jiray arrin dadka reer Somaliland wixii qarannimada iyo soomaalinimadu ay ku farxayaa ay ku farxdo, oo arrintii Etoobiya iyo Somaliland. Miyaad aragteen iyagoo ka hadlaya? Miyaad aragteen iyagoo soo dhoweynaya? Miyaa aragteen iyagoo hambalyeynaya? Anigu laba midun raaca baan leeyahay. Taa Xasan Sheikh raaca oo ka dagaalama, ta dadkiina raaca oo hambalyeeya. Wax ka dhexeeya labadaa ma jiraan. Labada midun raaca, midun isku caddeeya, midun ka badheedha. Halkan tay idinku jirtaa, tay doonto ha noqota, anuu garan maayo ee ka badheedha labada mid. Ama bulshadiina iska iibiya ama dowladda Xasan Sheekh iska iibiya. Labada dowladood midun iska iibiya, ha dhex taagnaani. Weli maan arag xalay horteed xisbi iska dhan oo ilaa kii u sarreeyey ilaa kii u hooseeyey intay meel is wateen afxumo isku raacay, oo aan qof qof dhaamaa ku jirin, oo aan qof qof qabanaya ku jirin, oo weliba isugu sacabinaya o isugu mashxaradaya. Xumaan la isugu mashxarado maynaan arag. Cid uunbaa dadka caqli yeelata. Dowladdiinnaas xumaanna ha ugu mashxaradina, xumaanna ha ku taageerina. Ninkii xisbigiisa iyo ururkiisa xumaan ku taageeraya ee xumaan ugu mashxaradaya, isaga iyo allihii ummaddu way arki, Ilaahayna waa arkaa. Madaxweynuhu markuu yimi Etoobiya ka yimi, wuxuu u yeedhay ururadii xisbiyada inuu u warramuu doonayey. Labada xisbi ma iman, way diideen. Ururadii baa yimi. Halkaasay maraysaa. Xataa hadday u yimaadaan oo yidhahdaan waa shaqaad soo qabatay, shaqadaadu waa shaqo xun baad soo qabatay.
Shaqo wacan baad soo qabatay, intaa ka beddel, intaasina waa sax. Maalintii ka dambaysay inan baa airportka ka soo degay, la yidhi waa guddoomiyahooda, isagoo waddankaba war u hayn. 4 bilood isagoo ka maqana wuxuu ku bilaabay heshiiskii golayaasha lama geyn oo xisbiyada lalama tashan oo xisbiyada hadda warba ma haynin. 8 biloodna waa maqnaa. May odhan war ha ka hadlin, annagaa diidnay. Waa ugu sacbiyeen, taana waa ugu sacbiyeen. Mar baa is odhanaysaa, war dadka wax xumo miyaanu dhibin? Dadku miyaanu isma qaban? Dadku miyaanu ismaqlaynin? Anigu intaan garanayo in iga horraysana dee maba jirin ilaaye. Waa markii koowaad ee min Ceerigaabo ilaa iyo Boorame dadku laami raacay taariikhda Somalilandba. Min Ceerigaabo ilaa iyo Boorame gaadhigu mar qura aanu laami ka degin. Waa 13-kaa sannadood ee Kulmiya talada waddanka uu hayey. Halkaa dee waxaa lagaga soo dhici jiray laamiga Burco, wuxuu ku dhammaan jiray Kalabaydh, Dila ayuu ku dhammaan jiray. Ceerigaabo haba ka hadlin, 12 saacadood baa Ceerigaabo iyo Burco loo kala socon jiray. Qofku markuu saaka Ceerigaabo ka soo quracdo, maanta Hargeysuu ka qadaynayaa oo ku imanaya. Alxamdu lilaahi baa inala gudboon. Waa garanaysaan Wajaale marka roobku helo waddadeeda Kalabaydh ilaa Wajaale sidaheeda waa wada garanaysaan. Gabadhidu halkaa iska wada dabageli jirtay, wax jiidan la waayi jiray, laysku bi'i jiray, laysla rogman jiray. Halkaas kadeedkeedii daqiiqado, 15 daqiiqo ayaa loo kala soconaya. Ta ka sii daran, sanadkii dhaweeto waxaa dee roobabkii ugu badnaa waddanka daayay. Miyaad arag garanaysaan gaadhi keliya oo la yidhi daad baa qaadoo dad baa ku dhintay? Waa wada bridge iyo waddada aragteen. Haddaanay u muuqanaynin, waxa u muuqanayaa garan mayna. Hadday intaa arki waayeeni, wax kaleba ha eegin, derajo ciidan ha eegin, horumar dekedaa ha eegin, airportada ha eegin, diyaaradaa yimi ha eegin, shaqaalaha dowladda ha eegin, wax kaleba ha eegin. Hadday xataa intaasoo qura eegi lahaayeen, waxaa laga rabaa un xukuumadda dhaliisheeda inay sheegaane inay dee caytamaan oo shaksi ka caayaan xukuumadda ka mid ah. Shaksi sharaf alla sharaf leeda ma jirto. Doorashaduna way dhacaysaa, doorasha waddanka way ka dhacaysaa, waana lagu tartamayaa. Nin odhanaya waa markaygiina ma jirto. Shacabkaasi ninka codka siiyaanuu keliya madaxweyne noqonaya. Hadday tahay waa markaygii, hadday tahay waa markaygii, Cabdillaahi Darawal baa leh. Hadday tahay waa markaygii, Dhulbaantiya Warsangeli baa leh. Hadday tahay waa markaygii, Ciisaa leh. Hadday tahay intayna gudaha Isaaqa gudaheenna marmarkeenaynu ka dhigno, Ayuub iyo Suljecl iyo Cibraan iyo Sambuur baa leh. Hadday tahay reer Boorame gudahooda, Axmed Ismaaciil Samatar baa leh. Maxaynu isu dawakinaynaa? Ya maxaynu isu dawakinaynaa? Haddaynu marmar u qaybsanayno, dee cadaaladaynu ku qaybinno, laakiin mar kale wax laysku siinayo waa markaygii, taasi ma jirteen. Inoona ku tashan. Waa cod, waa cod, waa cod dadkaa bixinaya. Haddii codku dadku idin siina qaata, hadduu idin sii waayana waxaana saan werwer ka qabaaba. Iga raalli ahaada, waa tii u dambaysay. Waxaan werwer ka qabaaba doorasho waa dhacaysaa. Hadday Garxajis noqotona Faysal baa leh. Waxaan se werwer ka qabaa, waxaan se werwer ka qabaa doorasho way dhacaysaa idanka Ilaahay, si nabadana u dhacaysaa. Waar waa laga helayaaye, yaa qaadsiinaya? Waa laydinka helay dee, way qaadan. Yaa ku qancinaya? Way ku qanci dee. Reer Waddani way ku maaha. Waxaan ka hadlayaa reere, waa xisbi, waa Waddani baan ka hadlaya anigu. Hadalkayga inaan reer loo qaadin. Xisbiyada waddankoo dhan dadku waa ku wada jiraa, reer weliba waa ku jira, deegaamadu waa ku jira, waa u dhan yihiin. Xisbi aan deegaan ka maraya ma jiro iyo urur ka maran yahay. Waa xisbiga Waddani baynu ka hadlaynaa.
Reer Waddaniyo, waxba ha ka hadlina ciidanka hambalyadiisa. Ciidanku inuu ciidan idin yahay horta idinku caddeeya marka hore. Inuu idinka ciidan idin yahay caddeeya. Markay lahaayeen shicib baa shicib xidhaya, nabadsuguday ka hadlayeen. Xeerka sirdoonka qaranka waxaa la sameeyey 2013. Kii lahaa waa shicib shicib xidhayaa, wasiirka madaxtooyada ahaa xeerka isagaa sameeyey, laftiisaa sameeyey. Imikuu la qarmoonaaday markuu kiisas galay, isagoo la daba galay ayuu la qarmoonaaday, sirdoonkii la qarmoonaaday oo la xumaaday oo shicib la noqday. War shicib maahe, waa hay'ad qaran weeye oo sharci leh, xeer leh. Xeer number 59 bay ku samaysan tahay, cidina ma diidi karto. Awooday leedahay xeerkeedu uu qorayo oo ah inaanay cidna u daba fadhiisan, xataa maxkamad warqad uga soo qaadan qofka arkaan dambi inuu gacanta kula jiro isagu. Xataa xeerkeedu saasuu qorayo, waa hay'adda keliya xeerkeedu qorayo. Xataa maxkamad tegi maayana, iyagaa qabanaya. Ee uu qoraya xataa waxyaalahan warbaahinta ay arkaan inuu khalad ku jiray toos ula wareegi karaan. Waar waa hay'ad awood badane, ha ku dhiiqanin ayaa yidhaahdaa. Idin dhuuman idinkaa sameeyey xeerkani, sidan iyaga u sameeyey. Markay samaynayay doonaya inay ku qabtaan, soo cid umay samaysan. Markuu wasiirka madaxtooyada soo cid umu samayn, dee isagay dul taallaa iminka, yaa isagay dul taallaa iyo kuwa lamidka ahe. Kii allaaliya keeni daba inu galaba hay'addaasi way la kacaysaaye, aynu xejisano dee. Yaynaan ku sheegin hay'ad shicib shicib xidxidhaye. Waa dawlad shicib, waa dawlad dembiilayaal xidhxidhaysa, waa dawlad dembiilayaal xidhxidhaysa. Ciddee dembi ka gala way xidhaysaa. Miyaan taraaray? Iska raalli ahaada.
Xalay hoteelkan Mansoor munaasabad baa ka dhacday. Munaasabadaasi xisbiga Waddani baa lahaa, magacay doonaan ba ha u bixiyaan, laakiin xisbiga ay u reebanayd iyagaa maalgeliyey, iyagaana iska lahaa. Wax badanna way ka sheegeen halkaasi, innaguna si kooban baynu ugu jawaabaynaa. Runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee nidaam baynu samaysanay ay isku bedeleen afar madaxweyne, maye waxaan odhan karaa saddex madaxweyne. Shan madaxweynaha Somaliland soo maray, laba Ilaahay uma qadarin inay nidaamka axsaabta qaranka ay isku bedelaan, laakiin saddex madaxweyneha isku bedelay cod shacab. Cod shacab umana la isku bedeli doonaa, wax kale oo ka saa'idsan oo dhacayaana ma jiraan. Dadkaana laga rabaa codka si aadaab leh oo wanaag lena waa looga rabaa. Ninkii aan uga rabinna iyaga shacbiguu jawaabaya oo way ridayaan, oo codkoogunba qofku xaq u leeyahay inuu diido, ama qofku afka ha iska xumeeyo ama ficil ha la yimaado, intuu doonaba ha sameeyo. Waxaan xalay maqlaya Cabdiraxmaan Ciroole tareenkii doorashadu u dhaqaaqay ciddii hor istaagtana uu jiidhaya. Horta Cabdiraxmaan tareenka dareewalka ma aha. Cabdiraxmaan tareenka rakaab buu ka yahay, laakiin ma taqaanaan cidda dareewalka ka ah, ma taqaanaan cidda dareewalka ka filaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa kaa dareewalka. Sababtaanan inii sheegaya, haddaad xasuusataan tareenku wuu dhaqaaqay, Xasan Sheekh baa ku ololeeyey. Tareenkaasi Somaliland 33 sano ka dhaqaaqi waaya. Cabdiraxmaanow, jidka Somaliland wax ku doonaysa soo raac. Tareenkaasina qaranka Somaliland kama suurto galayo, kamana suurto gelin. Laakiin waxaan ku leenahay fariimaha aan wanaagsanayn ee madaxda Xamar ku ololeysato iska daaya. Nimanka malaha barnaamijye waxay waayeen baa filaya Somaliland gudaheega oo lagu ololeeyo. Cabdikariim baa noogu weyn caawo xisbiyahane, dee dadka siminaar u furo, waxa weeyaan u sheeg qaabka ololaha iyo dadka wax loo weydiisto. Waxaa kaloon arkaya Xirsigoo isna leh ciidankii qaranka lama hambaliyeynin. Waa mucjiso weyn xalay inuu xisbiga Waddani ciidan qaran ka hadlo. Ood og tihiin ciidanka qaranka noocyadiisa kala duwan, boliis, bad, sirdoon, isagoo wiigan joogin buu sirdoonka dagaal ku qaaday. Haddana wuxuu lahaa xalay ciidankii qaranka lama hambaliyeynin. Waa ilmadii xaaskaa filaya, waana nifaaq siyaasi ah. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalay jumcay ahayd, waana maalin cibaado.
Munaasabadaha qaranka dibna waa loo dhigi karaa, horeyna waa loo soo dhigi karaa, waana laga maarmi karaa. Wax mushkiladu jiraay ma jiraan. Laakiin inuu xisbiga Waddani xalay ka hadlo ciidankii qaranka, iyaga da waynu garanaynaa, laakiin buugna waa laga diyaarinaya, documentarina waa laga diyaarinaya, waxay geysteenna taariikhduna way xusaysaa, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo la hor keenaya. Waxba yayna taa ku gagabamin, ciidan lama hambaliyeynin iyo wax la mid ah. Shalay jumcadii baanu masaajidkan Ibraahim Dheeraan ku tukado, waxay soo galeen iyagoo raxan ah, dadkii bay soo wada jiidheen, safka hore yimaadeen, kamaradahoogii bay wataan. Deedna markaasaa ay yidhaahdeen, "Sheekh, hadalka nasii." Sheekhii khadiibku wuxuu ku yidhi, "Halkan anuunbaa ka hadla, Cabdiraxmaanow, cid kale kama hadasho." Laakiin waxaan ka xumahay in hadalladii lagu yidhi ay badh sii daayaan, badhna ay sii dayn waayeen. Xataa sheekhu shalay wuxuu ku yidhi, "Cabdiraxmaanow, waxaan ku leeyahay ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso." Laakiin may sii daynin. Dadkii masaajidka joogayna way duubanta, way joogaan. Ilaahay baana la hortegaynaa. Intii shalay masaajidka ku tukanaysayna way ku tukanaysa. Dee waxay ka xanaaqi jireen ay dhiin may ma xustaan, ittaqi illahna imika way ka xanaaqayaan. Waxaan leenahay runtii waxa wanaagsan inaynu goobaha cibaadadana ka dayno siyaasadda, oo dee masaajidada waa loo siman yahay, laakiin iska daaya inaad maalin walba intaad masaajid tagtaan aad tiraadaan waxa weye mikrofoonka naloo dhiibo, oo mala Xasan ka ay ku dayanayaanna waxay kaga daydeen masaajidka. Markaa horta mucallimulmucallimiin waa Xasan. Masaajidkii bay kaga daydeen, tareenkii bay kaga daydeen, inay fuulaan oy diyaaradda raacaan ubaa horta waarsan baa filaya. Waynu aanba bixin hadday u tegayaan, kuwo hore halkaa kusoo dhintayba way jiraan oo tegay. Waxaa kaloon arkayay nin guddoomiye ku-xigeen golaha wakiilada isna xale ka ah oo leh raggii dalka usoo halgamay baan maanta waxa weeya ka sasabaya, oo nasiib darro runtii aada u weyn weeye. Waxba kama sasabayside, adiga ayaa runtii ku faa'iiday inaad maanta halka aad joogto inaad timaaddo ay ahayd. Waxaa kaloon arkayay Cabdiraxmaan Cira xalay isna hadalkiisa waxaa ku jirtay isagoo leh madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin oo wasiirkii daakhiliga ah ayaa ka halgamay in dadka la caburiyo, maanta caburinta iyaga ay nagu haya. Runtii waxay u halgameen inaad madaxweyne ku fikirto ood maanta halka aad joogto aad adigu Cabdiraxmaan oo madaxweyne ku fikirto, iyagaa keenay. Adigu Siyaad Barraad ilaa maalintii u dambeysay, Siyaad Barre cararay, adu mushaar baad ka sugaysa adoo Ruushka jooga. Marka maanta in waxa weeye aada ku fikirta xataa iyagaa keenay, kuna xamdi kamana xumin. Tartan waa taa murashax lagugu yeedhayo, adigaa basaska dadka kusoo guraya eele weli may sara kaceen intaana soo gelin. Waxaasoo shaqo ah iyo waxaasoo wax isdhex maraya qaranka Somaliland bay ku timid. Marka ummaddana u mahadnaq, Ilaahayna u mahadnaq, dadkana wax isiiya dheh. Kursi aanu Ilaahay kuu qorinna ha ku waalani. Marka taana horta intaasaan ka leehay. Innaga maxay nala gudboon, shacab iyo xukuumad iyo xisbiba? Kow, horta qarannimada Somaliland waa lagu soo duulay. Qof walbaba halkaad joogta ka difaac, af ku difaac, qoraal ku difaac, aragtida social media ku difaac, inta gudaha Somalilandna runta u sheega. Waana jecelahay runtii in xalay wixii xalka ay ka dhurayeen oo dhan shacbigu ay ugu jawaabeen oy la yaabanaayeen oo ilahaayeen war madal aad ka soo caytantaan ayaad caawa qabsateen. Shacbiguna way koreen, dad runtii la qaldi karana ma aha. Waanaan uga mahad celinaynaa koritaanka iyo shacbigu sida ay cidda nasteexa waa ee xabiibka waa ay dadka kaleba u kala yaqaanaan.